Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, aad baan kuu salaamaya adiga dhegeystayaasha ku xiran Tilmaan TV iyo inta la dhihi jiray Ayaanle Isaaq oo isagona kula daadihinay barnaamij. Haddii aan usoo gudbo dhacdooyinka hadda u dambeeyey ee gabadha lagu sameeyey muwaadiniinta deegaanka u dhalatay, runtii wax cusub ma ah. Waa dhacdooyinkii uun soo jiray 30kii sano u dambeysay ba ka dhacay deegaanka ka dhacay bay qayb ka tahay. Inkastoo dadka 5tii sano u dambeysay lagu maaweelinaya isbedel baa dhacay, waxbaa isbedelay, sharcigii baa shaqaynhaya, dadku waxa weeyaan deganaansha heleen, waxa weeyaan wax aana jirin laisku maaweelinayay. Haddana xaqiiqda dhabtu qof walba oo xogaha Ethiopia Xogaha Ethiopia qof walba oo la socda iyo deegaanka Soomaalida dee wax uu ogaa wax walba oo jira inay isbedel sidii hore una yihiin ilaa iyo Xayla Salaasa ilaa iyo maanta nidaamka deegaankeena ka jira inuun waxba iska bedelin.
Iyo waad hadli kartiin xor baa tihiin. Sax.
Anigu waxaan ahaa dad ka ololeeya in laga saaro deegaanka Soomaalida, la tirtiro oo maamulka Soomaalida iyo dadka go'aan ku-samayska ah, marba haddayna dadku waxba iyagu dooranaynin oo qofka ay rabaan ayna keensan karin, in deegaanka lagaba saaro Soomaalida ismaamulka gaarka.
Xagee la geyn marka?
Oo dowladda Ethiopia loo Dowladda federaalka la hoosgeyn.
Xagee la geyn? Haye, oo ha maamulaan baad leedahay.
Ha maamulaan. Hadda annagu isma maamuli karno, sababtoo wax noocaas oo kalaa dhacaya deegaanada kale kama dhacaan Ethiopia. Waa qofka hadda Jigjiga ka cararee ku noolaan waaya ee dhulkiisa ku noolaan waaya ama Goday ku noolaan waaya ama ku noolaan waaya Shilaabo ku noolaan waaya, Wardheer ku noolaan waaya, wuxuu ku noolaadaa si xorriyada Addis Ababa ugu noolaadaa, Dirdhabu xorriyada ugu noolaadaa, wuxuu ugu noolaadaa Naasireed buu xorriyada ugu noolaadaa.
Xaqiiq. Oo wax wax dhibaato u geysanaya unu jiro.
Wax dhibaato dadkiisaaba ka mid yahay Itoobiyaanka waddanka degan. Dhibaatada ugu badan waa maamulka Soomaalida iyo waxa weeyaan laameeda amniga oo nidaam ay ku shaqeeyaan uuna jirin. Nidaamka Etoobiya kuma shaqeeyaan, nidaam Soomaaliyeed kuma shaqeeyaan, nidaam kaloo Islaam kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan lama garanayo. Waxa isaga ra'yigiisa iyo sida uu rabo uu jecel yahay buu kula dhaqmayaa dadka uu mas'uulka u yahay. Marka dadka noocaasa dee maamul maba maamulkooda waxaa ka fiican in la tirtiraa ka fiican, dee lana hoos tago, waxa loo hoos tago dowladda federaalka Etoobiya.
Dowladda federaalka.
Ciidanka Liyu Booliskana anu hadda ka hor dadkii lahaa waana xilligu Mustafa yimid hal in la tirtiro oo laga saaro khadka, dad shacaban ay noqdaan oo dadkooda dib loogu celiyo. Dad badan baa waxay lahaayeen ciidanka deegaanka yaan la tirtirin, deegaanka uma baahan, deegaanka uma baahan.
Annaga waxaan dadka u doodaya lahaa ciidanka hala daayo, laakiin kuwa faa'iido lama in la kala diro waan soo dhaweynaynaa.
Dadkii u doodaya waa ka mid ahaa dabcan oo waan xasuustaa.
Welibana Waa runta, haa.
Dadkii u doodayaad ka mid ahaydeen, laakiin dadkan sida lagu sameeyey markii horeba waxay ahayd inay la dagaalamaan dadka shacabka.
Xaqiiq.
Waxay ka tirtireen beerihii la abuuran jiray waddanka lama abuurto.
Xaqiiq.
Waxa ka dabargooyey ee dadka nacbaysiiyana Liyu Boolis ba ahayd. Dadkii reer miyiga xoolo dhaqatada inay magaalooyinka kasoo wada guuraan oo xoolahoodii xaraashaan oo magaalooyinka soo galaan oo soo cararaan waxaa keenay Liyu Boolis.
Way leynayeen. Haye.
Dadkii noocaasa ee nidaamka noocaasa loo carbiyey baa weli deegaanka sii jooga.
Sax.
Mustafa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ninka ugu sarreeya weeyaan. Waa faamiligiisa dhibaatooyinka khaaska soo gaaray wixii sameeyey Liyu Booliska baa ahayd. Liyu Boolis marka wax kala saarida male, isku dhaqan, isku kitaab, isku buug baa loo akhriyey, buuggii loo akhriyey bayna ilaa hadda haystaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan waxaa loo
Waa xaqiiq. Sababtoo tana ninkan baa caddaynaya falku ku kacay baa caddaynaya in waxba uuna iska bedelin. Waayo waxaa la odhan jiray muxuu ahaa dhurwaa ma carab miyaa la odhan jiray, wax walba loo sheega ma qaadanayaan. Sababta wixii lagu sameeyey la baray ee lagu tababaray ayaa weli ku jira. Waxaana kuu caddaynaya dilka gabadha loo geystay.
Maya, dad badan oo waxaa jira gabadha hadda arrinteeda way caddaatay, laakiin dad badan oo qarsoodi oo dhibaatooyinkaas si gaara ugu dhacaan baa jira deegaanka. Hadda sirdoonka Etoobiya way ogyihiin waxa ka dhaco dhan deegaanka. Waxyaabo badan baa jira oo dad badan oo loo malay inay wadamada dibaddooda aadeen oo kale oo gacantooda ay ku baxeen baa jira oo fara badan
Oo la dilay. Haye.
oo la dilay. Dowladdii dhexaa ka yaaban oo le dadkan hala tirtiro. Hadda kor waa ninkii lahaa abaaduulihii ciidamada federaalka Etoobiya waa kii lahaa dadkan hala tirtiro, waxaan sharci kumayna dhisnayn buu yidhi.
Aha.
Marka dee lama tirtirina, magaciin baa la bedelay. Haddana waxaa la yidhi booliska gaarka waxay ka mid yihiin booliska deegaanka caadiga bay ka mid yihiin.
Xaqiiq, oo hawshan bay sii wadaan.
Wata marka micno ma keenayaan.
Haye.
Marka waxaan kolley talahaan aan kusoo jeedin lahaa madaxweynaha, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, iyo rag badan oo aqoon-yahan oo deegaanka oo jooga, inay arrintan ay kaba saaraan waxa la yidhahda ciidanka Liyu Booliska ee dharka laga bedelay, in guryahooda loo wada celiyo, laguna bedelo ciidan badan oo waxaa la federaal boolis ah oo la tababaray baa jira, kuwo cusub oo la tababari doonaa jira, kuwaa deegaanka in lagu soo wareejiyo.
Ama ciidan cusub in la qorto oo cusub, laakiin nin kastoo la soo shaqeeyey Liyu Police ee hore kulli in la kala diro reerihiina aada la yidhaahdo xal bay noqon lahayd baan u malaynayaa. Aha.
Xal bay noqon lahayd, sababtoo deegaanada kale waxaan wax ka dhacaa ma jiro.
Sax.
Wadamo hadda dagaala ka dhacayaan baa jira, qoomiyadda Axmaarada oo kale. Nidaamka noocan oo kale ah askari ku dhici karaa, ama Liyu Boolis ha ahaado ama ha ahaado booliska caadiga ah, Qof shacaba ku toogan kara magaalooyinka ma jiraan, ama gacan inta ugu qaado sidii waxa weyn ilmuhu dhalay oo kale u garaaci kara kama jiraan. Sharciga Itoobiyana ma ogolo qofka in gacan loo qaado. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka dembi haddii lagu qabto in la qabto, saldhigga la geeyo.
Waa xaqiiq, ha, waa runta, haye.
Marka dowladda Etoobiya ka yaaban, sababta loo tirtirana waa saas. Ciidanka la tirtirayana waxay ahaayeen loogu talagalay dowladda dhexe. Waxaad ogtahay maxkamadda caalamiga adduunka in dembiyadooda kiiskooda la geeyey oo Liyu Booliska dembiyada ka galeen dowladda dhanayada Etoobiya u burburtay ee EPRDF la dhihi jiray.
Haye.
Waa tii deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ah. Marka waxyaabahaas oo
Waa markii laga hadlayay dhibaatadii ay ka geysteen.
Shalabada laga hadlaya, iyo tacadiyada laga hadlayay.
Riboodyo badan laga soo diyaariyay human right-ka, waa runta.
Marka Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo kolley fashilinhaya xukuumaddan hadda joogta ayay marka dambe fashilin doonaan oo sabab u ahaan doonaan haddii ay sii daawadaan iyaga laftoodu nidaamka noocan ah oo shacabkiiyo dadkiiba laiska horkeenayo, dowladda dhexe federaalka lafteeda iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida laftooda laiskaga horkeenayo. Marka waxyaabahan ay sii farbataan oo kale, dhacdooyinka noocan oo kale ah. Marka tala ahaan kolley waxaan kusoo gabadhaas xaq ma helaysaa mise ma helayso xaq? Anugu fikirka aan qabo ma dhihi karo mana helayso, wayna helaysaa, laakiin maadaama madaxweynihii deegaanka Soomaalida u tegey, xaqeeda wuu siin karaa, dambiilahana wuu soo qaban karaa, maadaama oo uu tegey oo waxa weeyaan sida madaxdii hore uu kaga duwan yahay. Madaxdii hore inuu tegi jiray dadka noocaasa loo dhibaateeyo, isagu uu tegey oo uu garab istaagay oo uu dhiirigeliyey. Waxaa kaloo u dhiman waa waajibaad saaraabay ahayd oo madaxweynenimada deegaanka mas-uuliyaddii saarayd ee shacabka ka saarayd wuu qayb ka mid ah wuu gutay. Qaybta labaadna waxay tahay dambiilihii gabadha inuu maxkamad u saaro, sharcigana uu yidhahdo ha loo horgeeyo sharciga. Marka de wuxuu kala kulmay marka way noqonaysaa.
Ma samaynayaan bay kula tahay? Waayo waynu ognahay inay mar walba intay huuhaa iyo dhowr maalmood ee dadka sida bustaqoyo loo saaro loo dejiya ayay ku takhasuseen. Inta dhowr maalmood hawshan muxuu ahaa la yidhaahdo waan soo qabanaynaa, maxkamad buu marayaa, bababa hawshiisi uu halkaa kasii wato oo aan waxba, waayo kiisas badan oo nooca baynu soo aragnay. Marka muxuu kaga duwan yahay kiiskan oo aad u rajaynaysaa inuu Mustafa Cumar ninkan tallaabo ka qaadi doono?
Mustafa Cumar laba arrimoodba hadda waan ka rajaynaya inuu tallaabo ka qaadi doono. Midda koowaad waxay tahay gabadhan, sida aad sheegayso, waa gabadh agoon ah, aabaheedna waa nimankaas hore ee nabadiidka. Anu hadda ilaa hadda waa nabadiid baa wadhaawano lafteed nimanka hore
Hadda nabadiid, hadda nabad bay qaateen, nabadiid lama dhihi karee, nabad bay qaateen hadda.
waa iska Nabadiid weli ilaa hadda xukuumadda ilaa hadda xukuumadda ba ku kacsan yihiin, waa weli waa nabadiidki bay yihiin.
Oo caadiga ugu May Engineer.
Weli nabadda si fiican bayna qaadanay Maadaama dowladda mucaarad ku yihiin, weli waa nabadiidun. Waxaan qabaa maadaama aabaheedna gacanta xun xaqdarrada ku dishay nimankii gobonnimadoonka sheeganaya ay gabadha aabaheed ay ku dileen, haddana isla markii ee kuwa dowladda sheeganayeen iyadii ay u gacan qaadeen inuu ay heli doonto wax la yidhahdo xaqeedii, dambiilahaasuna loo soo qaban doona. Marka dee dad Mustafa wuxuu kala dooran doonaa ama shaqsiguu dooran doonaa ama dadkuu dooran doonaa oo madaxweynaha u yahay. Marka kulley waa arrin taala, waxaan ka rajaynaya kulley inuu uu marin doono waajibaadkeeda. Ta labaadna waxay tahay talada aan soo jeedinayo, aan u soo jeedinayo xukuumadda lafteeda. Xukuumaddu talay u baahan tahay in loo jeediyo.
Hadday qaadanayaan, ma qaadanayaan?
Kulley inkastoo dad
Waa su-aasha, taladu ma qaadanayaan?
Hadday qaadan waayaan, meeshii Cabdilayn bay ku dambaynayaan. Wasiiradan iyo hoggaanka nabadgelyada meesha wada ordaya afka abuurka ka sii daynayana, dee Turkiga wuu buuxsamay, meel damba u cararayaana ma garanayo. Dadkooda u baahan dadkooda, dadkii ay beri la joogi lahaayeen xukunka way ka tegayaan. Dadkii ay la joogi lahaayeen baa u baahan inay weji ka samaystaan, inay cadaalad ku maamulaan, in qofkii xaqdarro lagu sameeyo ay waxa weeyaan garab istaagaan, dadkoodana ay ka samaystaan booskii berri ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin waddan dambe oo shisheeye oo loo cararo way soo dhamaatay, wayna buuxsameen.
Hadda bal ninkan madaxa ka hortaga maaragtay waa nin
Madaxa kahortaga qalalaasaha.
Ka hortaga qalaasaha waa nin hadda sargaal ah, ma aha dable, ma aha muxuu ahaa, waa nin sargaal oo mas-uul ah. Sidee buu marka isagoo mas-uul ah oo inuu dhibaat ka hortagga rabshadaha iyo maaragtay nabadgelyo la'aanta ahaa intuu soo dego inuu bur kala soo baxo baabuurka oo uu saa u dilo, ka waran? Marka isagiibaaba abuuraya nabadgelyo la'aanta.
Maya, waxa weeyaan waa maamulka kolley, ma aha deegaanka, ma aha, waa maamulka magaalada Jigjigaan u malaynaya inuu yahay. Waa mas-uul hoose. Mas-uulka ma aha ka hortagga amniga ee heer deegaan ma aha.
Haye, waa maamulka magaalada Jigjiga, haye, sax.
Maamulka magaalada weeyaan. Marka maamulada magaaladu dee nin walba iskaga magacaabi karaa, waa local, waa nin
Dagaalo badan, dad badan buu laayay baa la yidhi ilaa hadda.
Laakiin mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha amniga deegaanka. Labadaasoo kulley mas-uuliyaddaas qaadaya, waa laba nin oo mas-uuliyiina laftooda iyo Mustafa oo iskaashanayaan madaxweynaha deegaanka.
Waxaan u malaynayaa ninkaasu sida hadda warar kolley nagu soo gaarayna waa xiran yahay.
Laga qaado, maxkamadna la geeyo, lana xidho weeyaan, gabadha cadaaladeeda ay hesho. Sidaa bay dad ku qaboobi karaan. Haddii kaletana dee nin walba muxuu ahaa inuu isdifaacay noqonaysaa oo maaragtay askari dambe uusan maaragtay dadka ku laynin, nin walba isagu maaragtay wuxuu isku difaaci lahaa uu jeebka soo gashto. Waayo nabadgelyo ma nabadgelyo la'aan baa ka jirta meesha.
Maya, dadku dowlada waddankan hadda qiimo badan male, askarta Soomaalidu qiimo badan male, dadka unbay xiniyo u xiniyo wen yihiin dadka shacabka masaakiinta ah. Hadda ciidamada qowmiyadaha kale, Oromada oo kale, Axmaarada oo kale, deegaanka jooga lama hadli karaan. Baalashle hadduu yahay, hadduu bajaajle yahay, hadduu dukaan ganacsi yahay, hadduu qof caadi yahay, kuma saqajaami karaan.
Waa un Soomaaliga bay raadsanayaan.
Waa dadka Soomaalida, sababtoo dadkaasu haddii la taabto ciidanka federaalka aadayaan. Taliyahaasna ama sawir bay ka qaadayaan ama meesha uu joogay ogaanayaan, tallaabaan laga qaadaya markaa dowladda dhexa ka qaadaysa. Marka dadka Soomaalidu Soomaali ahaan bay ninkan askariga ah bay ugu soo dhowaanayaan, haddana dhibaatadii la isgaarsiiyo Soomaali ahaan baa lagu xalinayaa, sharcigii dowladda iyo nidaamkii loo maraya. Hadda ciidanka qaranka
That's where maarata mistake, khaladka halkaas ka taagan yahay. Wax Soomaali in lagu xaliimaha waa inuu sharciga maraa weeyaan.
Marka waxaa loo bahay kolley dadka shacabka waxaan kula talinayaa inay ciidanka qaranka Etoobiya saraakiishooda sarsare ay xidhiir la yeeshaan, sida hadda nimanka activistiyaasha oo kale, nimanka journalistiyaasha oo kale ee deegaanka jooga, dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa jirta, dhibaatooyinka noocan oo kale ah lala socodsiiyo. Marka iyana waxaan maanta wax walba ogyahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu ogyahay gabadhan maanta waxa ku dhacay deegaanka. I think waxaan aaminsanahay hataa
xafiiska Twitterka waan gelinay, pageka ra-iisul wasaare waan u dirnay. Haddana iyadoo Amxaari ah professorka noo soo turjumay waan u dirnay. Marka mediada
Meel kasta way gaadhay gabadha arrinteeda way gaadhay. Hadda safiiradda waddankan Belgiumka, Europeanka Ethiopia oo fadhida way waxa weeyaan way arrintan waxay lahayd say ku dhacday. Marka meel kastay arrintanu gaadhay way fogaatay. Marka waxaa la rabaa, waxaan si gaara weliba aan barnaamijkan aan laftiisa ugu mahad celinayaa wariye Buurgaabo oo laftiisu dadaal badan sameeyey, dhalinyaro badan oo activistiyaal ah oo ninkan la yidhahdo Ayaale Isaaqo ka mid ahaa.
Weliba Ayaale waa lay handaday buu yidhi.
Tilmaan TV ay ka mid ahay. Waxba handadaadaas uma tarayso. Xidhiidh ha la yeeshaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe Jijiga ka talisa, kama talisa deegaanka Soomaalida. Mustafa Cumar kama taliyo.
Xaqiiq.
Dowladda dhexaa ka talisa, command post baa jira, halkaa ha la xidhiidhaan, halkaa xogtooda ha u gudbiyaan. Ninkii loo hanjabo halkaa waxa weeyaan waxa loogu hanjabay iyo qoraaladii cadeymuhu hayaa. Marka dadka waxaan kula talinayaa, dadkan yayna idiin waxa weeyaan idiin shalaqayn. Waa lagu dowladda lama aaminsana 100% way ka dhacday waxa la yidhahda aaminaadda dowladda federaalka Ethiopia.
Maxamed Taahir baa wuxuu yidhi, injineer kuguma raacsani, qofka Soomaaliga nabad inuu ku waayo Jigjiga uu nabad ku helo Addis Ababa.
Hadda ku nool yihiin kuwii ka cararay oo dhan baa ku noolay, hadday joogaane.
I agree, waa runta.
Hadday joogaan, Axmed, boqolaal qof oo Soomaali ah oo Jigjiga nabad ku waayey baa Addis Ababa ku nool. Waa xaqiiq weeyaan. Mustafa madaxweynaha deegaanka sooma hayn dal deegaankiisii buu nabadgelyo ku waayay isagoo aqoon-yahana markii uu intuun xukunka haynin wuu ka soo cararay, Addis Ababa ku noolaa. Markii dambena Addis Ababa iskaga tegay, hay'adaha UN ku darmay. Marka qof walba oo deegaankiisa ku noolaan waaya deegaanka kale Ethiopia, deegaanada kale Ethiopia si nabadgelyo ugu noolaada. Marka taas baa caddaynaysa in aanu ay ku fashilmeen xukuumadaha deegaanka Soomaalida soo wada maray, laga soo bilaabo tii Ciidaahi Faarax, Qadar Macalin, Cabdirashiid Duulane, ninkan la yidhahdo Cabdullaahi, muxuu ahaa, Cabdullaahi Lugbuur,
dhammaantood.
Dhammaantoodba. Marka waa dowlado nooca wada shaqaynaya weyaan. Marka Mustafa waxaan rajaynaya kulle waa nin aqoon-yahana inuu nidaamka noocana wax ka bedeli doono. Mustafa wuu ka tegayaa meesha. Mustafa, maadaama aad ka tegaysa meesha, waxaan kaa filaynaa aqoon-yahan baa tahay, geesinimadii markii horeba adoo mucaarad ahaa aad ku dhiiranaysay, haddana ku dhiiro oo seeftaa galka kala bax oo saraakiishan Liyu Booliska dadka soo qalqalatay dadka ka qabo oo weliba banaanka soo istaaji oo dareyska markaad ka bixinayso banaanka fagaaraha TV-ga deegaanka Soomaalida soo hor istaaji awa guulada cusub rag kale oo waxa weeyaan oo waxa weeyaan journalistayaasha oo deegaanka jooga oo geesyada ah. Waxaa la rabaa wax yar baad joogtaan, awooddan Ilaahayda siiye ooga faa'iideeya dadkiina xilligan aad joogtaan, si ka dambe idinka dambeeya, kuwa idinka dambeeya doona waan ogahay oo waraabayaalaha iman doona oo dadka qalqalan doona.
5 sano ayaa u dhammaatay Mustafa Cumar. Intaana muxuu ahaa waxaa laga sugayay isbeddel, wax isbeddela ma imaanin. Marka hadda isbeddelka uu keenayo, maadaama waqtigiisii soo dhow yahay, it could be any time, waqti kastay noqon kartaa, maybe inuu haddanana sii joogo dhowr sano oo kaleeto, maybe in laga qaadaba berrito, ma ogin. Marka rajada laga qaba maxay tahay? Inuu isbeddel hadda keeno oo dhaho Liyu Booliska Dariiskaan ka dhigayaa iyo maaragtay degaan dowlad wanaag baan keenaya. Rajada laga qabaa maxay tahay? 5 sano wuxuu qaban waayey, u malayn maayo inuu ku qabanayo bilaha soo socda ama sanadka soo socda.
Axmed, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, runtii aniga arrimo badan baan hoos xoogaal u ahay. Dhibaatooyin badan baa haysta, balaayaa ku maran oo lugaha kaga maran oo madaxa kaga maran oo dowladda dhexe iyo meesha la yidhaahdo aradkii lagu fadhfadhiya. Kuwa badan oo kale oo af Soomaaliga ku hadlo oo xafiiskiisa ku wada wareegsan baa jira. Balaayo dhan baa saa ugu maran. Marka inuu dembiyadan oo kale kuwa saa u geliyo oo kale uu tallaabo ka qaada mayaan, si cad isbeddel uma uu samayn karo. Waxaa ka mid ah Axmed Shide ninka la yidhaahdo waa abeeso meeshuu fadhiya. Aadan Farax ninka la yidhahdo waa abeeso meeshuu fadhiya. Balaayo waxa weeyaan maalin walba intaasoo dacwa ku socota. Wiigga ugu yartahay baa intaasoo dacwo ra'iisul wasaaraha loogu gudbiyaa. Oo keliya aha isaga nasabaduu ka soo jeediya qabi iyo waxa weeyaan dadkan uu ka abtirsaday ogaadeenka la yidhahdo.
Oo lagu colaadinayo midda.
Marka madax kama noqon karo deegaanka Soomaalida. Marka balaayadaasoo dhan baa ku wada maran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxaan qabaa intuu dadaalkiisa uu samayn lahaa, laakiin daabeesooyinka horta waa in lala guraa oo laga qabtaa. Marka aqoon-yahankan mucaaradka ah, kuwa Adhisaba jooga, kuwa Dirdhaba jooga, waxaan leeyahay abeesooyinkan baa u baahneen wax laga qabto. Mustafa hadduu garab helo oo abeesooyinkana laga qabto, waxaan aaminsanahay inuu ku dhiiran karo oo uu dhihi karo dambiilayaasha deegaanka Soomaalida jooga, kuwii dadka laayay, kuwii walaalka joogay baa Jigjiga jooga, tallaabo kama qaadan weli. Sababta looga qaadanna wuxuu ka baqaya in la yidhaha aarsi uu madaxweyne isagoo awoodda ugu sarreeya oo aar sameeyey. Waxaa jira boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah oo dadkoodii la laayay, oo hooyooyinkood la laayay, oo aabayaashood la laayay, oo walaaladooda la laayay, kuwii laayay baa la fadhiya maqaaxyaha la fadhiya oo la shahaynaya oo qoslaya oo inay wax sameeyaan baana ayna isla ahayn kuwaas.
Oo ilaa hadda cadaalad helin ilaa hadda.
Marka dadkaas baa fadhfadhiya. Marka ninkan askariga hadda gabadha dharbaaxay wax ku sameeyey, anigu waxaaban qabaa marka waxaasoo dhan la fiiriyo kuwii ka mudnaa in waxa weeyaan maxkamadda la soo saaro oo banaanka waxa weeyaan dadkooda la yidhaahdo ama in sharcigaan idin marna.
Kuwii baa la dalacsiiyey de oo isaga la shaqeeyaba.
Kuwii banaanka maqaaxyaha fadhfadhiyaan qaarkood iyo waxba xila lahayn, xataa wax xila la iyagoon haynin bay maqaaxyaha fadhiyaan oo qoslayaan, waxa hadal ku hayaan shaah iyo jaadka meesha ku cunayaan oo kuwa wax sameeyey baan ahayn isma ekaba.
Haye. Waayo dar.
Marka dadkaasoo dhan baa u baahan in tallaabo laga qaado, in dadkii waxa weeyaan cadaalad loo sameeyo, in isaga laftiisa madaxweynuhu cadaalad isu sameeyo oo dadkii isaga laftiisa dhibaatada personal u gaadhsiiyo uu cadaalad sameeyo oo kow ka bilaabo, kadibna dadkii kale la dhibaateeyey cadaaladdu waxa weeyaan uu gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa shaqo badan baa madaxweynaha u taalla, laakiin shantii sano dee balaayadaas baa ku hareereysan aan ku sheegayo.
5 sano wuxuu qaban waayey u malayn maha inuu ku qabanayo. Wax badan oo laga sugayay inuu qabtana waxa kamuuna qabanin. Waxay u muuqataan muxuu ahaa waddadii hore ti Cabdi Maxamed Cumar inuu maray. Raggu isku wareejiyey ee la shaqaynaya dhammaantood waa qaraabadiis. Deegaanka muxuu ahaa wax isbeddel oo ka dhacay waa yaryahay, sida uu maaragtay dhammaanba ay nala wadaageen dadkii aan kula kulannay Jigjiga. Marka taleefonkana ugu jira, soo gaabi fadlan.
Waan soo gaabinayaa, Axmedow. Anigu waaban qabi lahaa in qaraabadiisa oo dhan meesha ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wax oo dhanba la wada wareegaan si iyagu mas'uuliyadda ay u qaataan, laakiin ma qabo.
Aawe cadaaladdii ummadda aawe loo cadaalad fari lahaa?
Ma qabo. Xafiiska ra'iisul wasaare hadda madaxweyne ku-xigeenka waa nin Ciise ah oo hoos fadhiya. Jaajuus weeyaan.
Yuu jaajuusu yahay?
Waxaase nimankan ogaadaan waxay qabanayaan buu jaajuus ka yahay. Habeen iyo maalinba telefoonada hoosta ka dira.
Hay.
Marka waa dad noocaas is wada gaadaya. Marka ma qabo in ay wada qabiil isku reer wada yihiin. Hadday isku reer ahaayeen baan maanta aad uga jeclaan lahaa. Marka arrintaas kulley ma qabo, laakiin waxaan qabaa bal arrintan kiiskan gabadhan meesha ay saaraan baan arki doonaa, waa kii ugu dambeeyey hadda. Marka waan aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkiinan, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Adaa mudan. Aad u mahadsantahay Injineer Bashiir.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa ku soo dhow walaalkay, waa mahadsantahay.